Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadaana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga xaray qarmaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaabixiisa way lahaa karaan. Waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanu ku bilaabi doonaa ugu dambeyn filimka hogaamiye ka yahay Akshay Kumar ee Oh My God 2 ayaa wuxuu helay shahaadadiisii daawashada, taas oo filimkan ugu dambeyn uu noqday mid muran dheer kadib helay. Waxay aad mar hore aan la wadaagnay in filimka Oh My God 2 qaybtiisa labaad oo dhexda ka gal dhibaatooyin kadib markii qolada filimada faafreebaan ee Central Board of Film Certification loo soo gaabay CBFC ee filimkan ay ku dhigeen arrimo la xiriira in filimkan hadalla dhibaatooyin keeni kara ay ku jireen, iyo sidoo kale filimkan oo ahaa filim xambaarsan mawduuca ku saabsan arrimaha barashada galmada, taas oo keentay in filimkan cadifad ka dhex abuuri karto qeybaha Bollywoodka, si lamida filimka Adipurush, kaas oo Prabhas oo hogaamiye oo ka ahaa. Sidoo kale filimkan ayaa wuxuu ku saabsanaa arrimaha diinta, iyadoo sidoo kale caatifada xagga diinta oo filimkan uu abuuri karo, taas oo keentay in filimkani muuqaalooyin badan iyo ereyo badan laga bibixiyay filimkan, iyadoo sidoo kale filimka noqotay in la horgeeyay 17-da Julaay ee qolada filimada faafreebaan asaate ee muddo dheer kadib ay ku qaadatay in filimkan maanta la siiyo shahaadadiisa daawashada ee filimkan hogaamiye ka yahay Akshay Kumar. Filimka Oh My God 2 ayaa waxaa qolada CBFC ay siiyeen A certificate, taas oo filimkaas uu yahay mid loo soo gaab UA certificate, taas oo la aaminsan in dhalinyarada ka yar 18-ka sano ee filimkan ay daawan karaan marka loo fiiriyo fariinta filimka uu xambaarsan yahay. Si kastaba taas waxay ka dhigan tahay in filimkan la aqbalay in laga jarjarin badan lagu sameeyo qolada filimkan ay aqbalaan. Filimkan wuxuu yahay filim xiise leh, kaasoo Akshay Kumar uu hogaamiye ka yahay, waxaana lagu wadaa in filimkan in la daawado 11-ka Agoosto, kaas ay filimkaas isku dhici doonaan filimka kale ee Gadar 2, kaasoo hogaamiye ka yahay Sunny Deol. Filimkan Oh My God 2 ayaa waxaa la sheegay in uu soconayo 2 saac iyo sidoo kale 36 daqiiqo, wuxuuna yahay filim xiise leh. Filimkan Oh My God 2 ay wuxuu yahay filim la daawan doono muddo 11 sana ah kadib, taasoo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Filimkan wuxuu yahay mid ay Akshay Kumar kala soo muuqan doonaan Pankaj Tripathi iyo Yami Gautam oo filimkaas xiise uu leeyahay. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa isna filimka kale isku dhici doonaan filimka Oh My God 2 ee Gadar 2 ayaa isna wuxuu helay shahaadada daawashada ee filimkaasi. Bishan Agoosta ee maanta kooda ayaa wuxuu yahay mid filmo waaweyn ee reer Bollywood ah la daawan doono, hab ugu horeysa filimada Gadar 2 iyo sidoo kale Oh My God 2. Markaan fiirino Gadar 2, kaasoo hogaamiye ka yahay Sunny Deol, Amisha Patel iyo sidoo kale Utkarsh Sharma, ayaa wuxuu yahay filim markaan la daawan doono 11-ka Agoosto, taas oo ka dhiman 4 beri xilli ay ku aadan tahay dabaaldega xorriyadda dalka Hindiya, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay mid xiise leh, isagoona qeybtiisa koowaad ay noqotay mid guuleysatay. Ninka falanqeynta ku sameeya arrimaha Bollywoodka ee Taran Adarsh ayaa waxa uu sheegay in Gadar 2 uu ka gudbay qolada Central Board of Film Certification ee loo soo gaabay CBFC, waxaana la siiyey shahaadada AU certificate, taas oo ka dhigan in filimkan qof walba usoo daawasho tagi karto, isagoo filimkan daqiiqadahaan socon doono 170 daqiiqo, taas oo u dhigan 2 saac iyo 50 daqiiqo in filimkan uu socon doono. Filimkan goosgooskiisa ayaa wuxuu noqday mid xiis kor u qaaday filimka loo qabo. Sunny Deol inuu isticmaalayo budka gacanta weyn ayaa waxa uu keenay mid filimkaasi xiis kor u qaaday, kaasoo directorka Anil Sharma. Waxaana marka laga hadlaya filimka muuqaaladiisa ahaayeen kuwa goosgooska laga dheehan karay inay ahaayeen kuwa xiisa lahaayeen. Filimka ayaa wuxuu ku saabsan yahay arrimaha wadaniyadda iyo qiirada, taas oo filim xiise leh. Filimka qaybtiis koowaad ee Gadar Ek Prem Katha ayaa wuxuu noqday filim taariikh blockbuster ah noqday, taas oo ku saabsanaa Tara Singh Sunny Deol iyo sidoo kalena xaaskiisa Sakina ee Amisha Patel, taas oo Bakistan uu kasoo badbaadinayo. Gadar 2 ayaa sheekadiisana waxay ku saabsan tahay in wiilkiisa Geete ee Utkarsh Sharma uu yahay mid uu Bakistan ay afduubanayaan, sidoo kale gacantooda kasoo maroojinayo, waana filim xiise leh. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Bobby Deol ayaa markaan waxaa la sheegay in lagu soo daray filimka shactirada ee Welcome 3, kaasoo kula biiri doona jilaayaasha waaweyn sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Sunil Shetty iyo Arshad Warsi.
Filimkan xiisaha leh arrimaha shactarada ee Welcome 3 ayaa markaan wuxuu noqday mid laiskugu keenaya jilayaal waaweyn. Film soo saarayaasha markaan waxay rabaan in filimkaas walba xiisiis kor ugu qaadi karaan in ay sameeyaan, iyadoo markaan ay kusoo dareen jilaaga Bollywoodka caanka ahaa xilligii sagaashameeyadii ee Bobby Deol, taasoo kula biiri doona Akshay Kumar, Arshad Warsi, Sanjay Dutt iyo Sunil Shetty, sida ay qoreyso shabakada Pinkvilla. Qolowda filimka ayaa waxay sheegeen in Welcome 3 uu yahay filim kaas oo loo sameeyey qoraal waaliya, sheekada filimka ay tahay sheeko sare, taas oo sidoo kale oo Firoz Nadiadwala ee soo saaraha filimkaas oo rabo in filimkan oo iskugu keeno jilaayaasha xilliga sagaashameeyadii magaca ku lahaa ee filimka Welcome 3, sida Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Sunil Shetty, Arshad Warsi. Markaana waa Bobby Deol oo filimkaasi lagu soo diray. Filimkan Welcome 3 waxaa la rabaa in duubistiisa la bilaabo 2024-ta sanad soo socota, asigoo sidoo kale 40 jilaa ay noqonaysa in loo raadin doono afar atriisho aan ka dhicin, kuwaas oo jilaayaasha atriishooyinka soo baxaya filimkan qeyb loogu soo dari doono si filimkaas xiisihiisa kor loo qaado. Filimkan qoraalkiisa waxaa la sheegay inay ballanqaadi doonto inuu noqon doono filim xiise leh, taasoo la carabaabay in saddex atriisho oo qura in filimkan lagu soo dari doono si atoorayaashaas lagu lamaaneeyo. Filimkan xiisaha leh wuxuu yahay mid labadiisii qeyb ay noqdeen kuwo guuleysan. Haba qeybtiisa koowaad 2007 la daawado wuxuu ahaa mid xiise leh. Filimkan ayaa isbuucii hore markaan ila wadaagna iskaga baxeen Nana Patekar iyo sidoo kale Anil Kapoor, kuwaasoo labada door hore ay qeyb muhiim ah ku lahaayeen. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Kartik Aaryan ayaa waxaa lasoo saaray aragtidiisa koowaad ee filimkiisa Chandu Champion, kaas oo filim xiise leh. Kadib guusha filimka Satya Prem Ki Katha, Sajid Nadiadwala ayaa wuxuu la imaan doonaa filimkiisa kale ee Chandu Champion, kaasoo ku saabsan sheeko dhab ah oo dhacday oo ku saabsan arrimaha sportiska, waxaana directorka ah Kabir Khan, wuxuuna yahay filim xiise leh. Waxaana sidoo kale daawadayaasha kuwa markaan aada u sugala inay daawadaan filimkan arrimaha sheekada dhabta ah ee sportiska ku saabsan, kaasoo hogaamiye ka Kartik Aaryan. Maanta film soo saarayaasha waxay kasoo saareen aragtida koowaad ee filimka Kartik Aaryan doorkiisa, kaasoo la arkaya in jilaaga uu ahaa mid xirnaa dharka calanka Hindiya ee shabadda, kaas oo sidoo kale markaan uu u ekaaday qof la imaaday weji aan kor hor loogu barnayn, iyo sidoo kale inuu yahay door cusub oo jilaagan lagu arki doono. Wuxuuna yahay mid xiise leh, kaasoo la arkaya in jalaaga timaga gaaban oo lahaa, sidoo kale shaarbaga yar, iyo in uu ahaa mid wata suudka ee calaamada u ah in uu yahay qof u dheela kubadda cagta ee suudka loo xirto. Wuxuuna yahay film xiise leh, kaasoo doorkiisa waxyaabaha ku saabsan yahay filimkan laga dheehan kara aragtidiisa koowaad ee maanta filimkan laga soo bandhigay. Filimka Chandu Champion wuxuu yahay mid duubistiisa ay ka bilaaban doonto London, taasoo halkaas lagu duubi doono. Waxay noqonaysaa in markii labaad ay wada shaqeyn Kartik Aaryan iyo soo saaraha filimka Sajid Nadiadwala. Waxayna sidoo kale ka dhigaysaa markii ugu horeysay ay wada shaqeeyaan Kartik Aaryan iyo directorka filimka ee Kabir Singh. Filimka Chandu Champion ayaa wuxuu yahay film xiise leh, asagoona filimkan lagu wado in la daawado iida sanad soo socota 2024-ta, wuxuuna kamid yahay filimada xiisaha leh sanad soo socota la daawan doono. Ugu dambeyn daawad, waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani sida uu isku celiyay isniintiisa koowaad. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa isniintiisa koowaad si wacan isku celiyay kadib markuu la yimid lacag gaaraysa 6.75 karoor, taasoo u dhiganta 118,499 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu sameeyey hoos u dhac marka loo fiiriyo 35% marka laga barbardhigo maalintiisa koowaad, taasoo lacag iska yaraheed, hase haatee waa u fiicneed, waa u caafimaad lacagta isniinta oo la imaaday. Filimkana weerartiisa guud markaan waxay ka dhigaysaa 51 karoor, taasoo u dhigantaa 895,300 iyo sidoo kale 27 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa xiise leh isagoo ku wacnaa magaalooyin qaar ee Hindiya sida Gujarat iyo Saurashtra. Filimkan wuxuu ahaa filim ku saabsan arrimaha familka, taasoo ka dhigan sidoo kale in East Punjab filimkaas uu ku wacnaa. Filimkan ayaa dambe isla eegi doonaa maalintiisa kooda Jimcaha wuxuu leeyahay 10.50 karoor, Sabtida wuxuu leeyahay 15.50 karoor, Axadii wuxuu leeyahay 18.50 karoor, shalay Isniin filimka wuxuu leeyahay 6.75 karoor, taasoo dhigantaa 118,499 ee doolarka Mareykanka. Filimka wadartiisa guud waa 51.25 karoor, taasoo dhigantaa 895,327 ee doolarka Mareykanka. Intaan kusoo koobana daawada muuqaaladii warbixinadan ku qaada dhigna wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qaramaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaa wararkii ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee iska xogaa. Haddaba warbixinadan gasha leeg noo saar sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin allaabsaad muuqaaladina oo daawataankan kiisa xigana. Fi amaan illah.